Garbaduubaa liigu qabtay meesha cadaaladdu raadsan la xiriirka eed yaa garduuba iigu qabtay gadoomiyaha xiriirka kubadda cagta. Garbaduub wuxuu igu qabtay gadoomiyihii kale kooxda. Labadaas sano marka aniga meel ma aadi karin, garbaduubaa lii haya ninka u dacweyn waa taa. Marka mar dhexdaas maraan ku yiri wax ka xun malaha inaa yaxaaska labadii yani afkiisa gooskiisa kor iyo gooskiisa hoose aa gasha. Micnaheedu waxaan kala jeeday gadoomiyaha kooxda iyo gadoomiyahan. Dadaa waxay soo qorayeen been waay. Aniga been haddaa sheegaayo intaano baalki been hal uga leedahay. Haddaa been sheegaya hadalkayga mar hore istaagi lahaa. Ilaa dhammaadaan idin keena, ilaa dhammaadaan ku yidhi aana dadka markhaatiyaalka waxaas kulli idin keena haddaysan baqaynin, laakiin waxa way baqayaan. Jabrow, iyadoo waraaqada sidii liiga haysto aan Kismaayo ku laabtay anigoo dulmano ah xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu madax u yahay gadoomiyaha Cali Shiine. Dad waxaan arkay gadoomiyaha Cali Shiine sawirkooda saaranaya oo markii wax laga sheegay ayaga dhuqdhuq soo dhahayaan. Warniyow, aniga wax liigu sameeyey iyo dhalinyarta kale wax liigu sameeyey waa sheega, ama qaylisa ama qaylina ama aamusta ama profile sawir saarta ama ha saarna. Aniga Ilaahay mooyo cid kaloo aan ka baqa ma laha. Jabrow, waxaa marka waraaqadeeda, aniga waraaqadeeda hadda waa haystaa, koox alaal kooxdaana waa ku biiri karaa, xor waa ah, laakiin xilligan u baahnaa ma helin. Hadda waxba kuma falay, ma rabi, uma baahna hadda, xaarkaas kaga tirtira hadda uma baahna. Waa taa arkaysay mar Bashiir Dheer inay dhahay oo dhahay diino xor waaye, wuxuu joogaa xafiiskeyga saan waa inuu dhahay. Waa aragtaa umaleya ninka hadda goor gabadha ballan qaadaya oo waa aragtaa umaleya. Jabra, ma arkin xaafid muudka kasoo baxa xaafid, dadkan way arkeen.
Ah, Bashiir Dheer, Bashiir Dheer.
Bashiir Dheer, haa. Intaan waraaqadeeda helin Bashiir Dheer waraaqadeeda asagii wuu ii soo dhiciyey, wuu ii dadaalay, laakiin no, ninkaas iminka ninkaas ma lahayn. Nin Usaame ee dhahaan oo dhalinyaro ah oo boorteerigii hadda kasoo laabanaya tahriibka aan maalintii dambe aniga asagoo macquul joogno oo ah wuxuu yidhi niyow ma wasiirka kuu geey, wasiirka waraaqada ha kaaga qaadan nimankan dhalinyarada. Wasiir Maxamed Barre, aad iyo aad waa mahadsantahay jeneraal, guul iyo gobonimo ku leeyahay. Abaalkaas ayay samaysana waa ku heen doonaa. Ilaahay waa dambe ka sheegay ninkaas mas-uul waay. Hadda xilka ma hayo, xilka waa laga qaaday, laakiin markaas xilkiis waa iigu hiilay. Jeneraal guuleysaan ku leeyahay, waxbayna ii qabatay. Waa u tagay wasiirkaan u tagay, Usaama ii geeyey. Usaama jeneraal waa mahadsan tahay. Meeshaan tagay maalintaas haddaa been sheegaya Macalin Nuura meesha isku qabano, muuqaalaa soo geliy, muuqaalkaas dib aa loo raaci karaa. Wasiirkaan u tagay, hay maxaa ka caawinaysaa uu yahay no maali arjiif ma ii qorta hal mar. Wasiirkaas oo dhahay ciyaartoy kamid ah intuu ku xalinay oo caqabad haystay waxaas. Soomaali arjiif iyo wasiirka hal mar ku qor, arag sheekada meesha ii joogto, adaa arki doon. No mobilka liyaisi muuqaalka anoo loo fiisaaran yahay xitaa. Waxaa qortaa Soomaali arjiif, sawirkeyga iyo wasiirka kusoo baxay. Wax badan waa idinka laleexda, wax badan waa idinka laleexda. Soomaali arjiif oo far waaweyn qorniyo.
Somali Archive History wuxuu ku qoran Somali Archive History.
Maye, Soomaali arjiif ku qor, kadib muuqaal iyo wasiirka ka hadlayo sawirkeyga arkay anoo xabad qaawan markaan gobolkeyga ku shuqulaynayo.
Ya kan miya?
Far Soomaali arjiif far waaweyn fiiri.
Ya.
Soomaali arjiif oo far waaweyn fiiri. Maya, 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 wad kan maaha, beejkan dhan maahan. Ama ku dhufo, ku dhufo beejkan, ku dhufo arkee.
Far waaweyn ku qoran page-kan waay.
Asi waa ka fiiri marka hoos raadi wasiirkii sawir iyo anaa asal saarana sawir anoo qaaban raadi.
Kan Soomaa Somali Archive.
Meequu maroya?
Wuxuu marayaa 60,000.
Sawirka muuqaalka ugu dambeeya muuqaal miya oo conis miya? Fiiri hal mar itus conis oo roog ah oo yani bacaad hadduu yahay kaas.
May kama sug.
Sug horta, ku dhuf hal mar, ku dhuf, ha ka bixin kaas, ha ka bixin.
De abo kan wuxuu ka hadlaa qori qori iyo askari waxaas waay.
Arnaca la askar kartaada ku yaal nagada askar marabne. Waraa Yaasiinow, jaajar keen saaxiibkay jaajar mobeelkan iga damana caaw marmarsii dhama jirtaa ku buut baa iska mara buut. Haddaan waxa Soomaalidu waxay dhahan wixii ku qarsado, wixii akhrisato way ku qarsada. Waxa haddaan mar hore sheegi lahaa intaanoo dhibaato ma soo gaari lahayn, laakiin aniga waxaa siri dadkaaneeto xeeri xeeri wax u qarin. Hadalkan inaan bil Ramadaan sheego.
War de waa waay de Somali Archive waa waay noo wada ne waa sheekada noo wada nafs sii daa warka.
Mobeelkaaga muku hadloosaa, muku hadloosaa? Wasiirka markuu mobeelka dhamaystaan kaa tusina, anaa inta kaa tusina wasiirka oo dhahay niman dhalinyara saas noo magaceyga ma sheegayo, laakiin anigu waa ninkaas u sheegay.
Okay, soco war.
Waxaan jaajarkii soo qor saaxiibkii. Waxaan tagnay, waxaan tagay meesha soobo ku dhegan oo Oo no bisha casmay ku dhiganta ma aqaan, oo wasaaradda ay ku taal, wasaaradda ciyaaraha ay ku taal aa tagay. Meesha markaa tagay, wasiirka maxaa ka cabanaysaa? Niyo wasiir, mi maqashaan ku yidhi? Haa. Bishii koowaad 24, 29-keeda koobka markaa qaadnay, ilaa hadda sanad dhanaa gobollada ku meereysanayo. Waxa uu meereysanaya wax kale ma ahan, teer charge inaan dareemaan diidanayo. Nin ficiigoo daawanaya anoo dheeli kara, haddaa daawado fursadda oo asaga haysto mid ka weyn aan haysto, aana dheeli karin, maxay tare inaan gobollada warwareega ii soo baxday ilaa xal aan ka helayo wax ii xaliili waa. Wasiirka wuxuu dhahay arrintaaseeto inaan mar hore ii sheegtay ahayd, mar horaan kala tuur 2025-taa la maraya. Wasiir, waa mahadsantaan ku yiri. Aniga saas muu malaynayn. Anigoo meesha fadhiyo Calishiina garaacay. Wallahi inaan ninkaas nin mas'uul ah inaan inta keen mar life waxaas dhuqdhuqdaas ma keeni kari, laakiin Calishiina wacay. Saas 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 noocaas ma jirta? Haa. Beri mee saa dambe waxaan siinaa waraaqadiisu dhahay ii imaado. Qoladii oo beeneyeelayaasha ahaa oo dulmiga ku heshiiyeen, waxaa le labadii oo yani labadii laqdabo ku heshiisay lillahi isku dirmeen oo hadalkiisa hadaleyski muxuu ahaa?
Sax waa, sax waa.
Iyaa isdiyaaleen. Wuu wac, see saas u dhici kartaa? Uu cunigaas loo fasixi karaa afka dheer ah dhaqdhaq. Waa wacay gudoomiye Calishiin, meesha u tagay. Ah, ma joogo. Waa joogaan ku yiri. Ma joogo miya? Haa. Aniga marmarsiir dhama rabin. Wasiirkan ku dhuftay. Niyow, ninka ma joogaa liidhahan ku yiri. Waryaa, ninka waa joogaa, u galaa liidhaha. Albaabkaa lii furay. Ciyaal xuno wasaqiina albaabkii ugu reebeen. Albaabkaa lii furay. Waa laga saaray miya muuqaalka? Okay, dhib ma laha. Haddii laga saaray ninkii wixiisay u dhaceen, anaaba jooga, ana ma dhinta, xabad maa liigu dhuftaan, anaaba hadlooyoba. Iska daa, muuqaal muhiim ah anaana keena muuqaalka haddaa dhawaa arkayo. Gudoomiyaha u galay, gudoomiye, arrintaas noocaas liigu samey ah. Beri meehe saa dambe labadaa maalin Viva ii joogta oo ilaahay waa daabeenka sheegaya ninkaas naarta igu fogayaan ku yidhi. Naarta ma wax sahlana. Viva ii joogtee labadaa maalin ii kaada. War gudoomiye, barnaamijkayga 2 daqiiqa lagu qaban karaan ku yidhi. Amaraa siinaysaa ninkaaseet, waxaad leedahay uun ha laga tirtira ee systemka ha laga tirtira un baa leedahay. Viva maxaa ii galaani? Viva idinka wixii idin dhex yaal. Viva haddaama maanta i taqaana aan idhi ama ee ogtaa wax liigu sameeyey, xafiiskaada ma u imaan lahayd iyo dulmiga ii geysteen. Haddee Viva ogta, ilaahay waa dambe sheegaa iigo maysta. Haddee ogtaan ku yidhi, yaa iigu sheegay? Yaa iigu sheegay? Mana ii yaqaanin mo me wafdi imaadeen. Yaa iigu sheegay? Wallahi fartaan ka saari lahaa, wallahi maba imaadeenba meeshaas, albaabyaa laiskugu dhufan lahaa. Warniyo, arrintii aana kaa badinin. Gudoomiyihii waa isoo diray. Jabrow, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, markhaatiyaalaan u haya 2 isbuuc uu iska keeda wareejinaa. Anigana duqunimadeyna ma sameynin. Waxaan diidaa labadaana inaa istuso marar badanaa cadcadaadiyey. Waxaan siri ka gaabi Viva labada maalin uu idhahay martiya ii joogta. 2 isbuuc ay igu dhashay. Labadii isbuuc markay kasoo wareegtaa, maalinta ugu dambeysaan tagay. Saa waxaan maalina life soo galay xitaa niyo dadkii ii daawanayay weydii life soo galay inaan tururuq maan rabin, haddana waa iska dhaaf. Marka asagaa u tagay, wuxuu igu yidhi, niyow ii kaadi. War niyow, beri ii bee ma dhamaatay? Gadoomiye, waxayga maysiisa? Haa mismay. Waa soo baxay, mooto bajaajaa soo fulay. Mooto bajaajka oo koonisay dhex taalla meesha lagu tukada agtiisa, afdheerkaana yaqaan. Lifean soo dhex galay. Waa ii ahaan weys. Wasiirkan waa war niyow gada wasiirow, aniga waa laiska keeda meermeerinayo, waa laiska keeda wareejinayo, ilaa haddan waxayga malaysiinayaan ku adiga iskiigsoo tago yidhaa. Haddii beri waraaqada lagu siin waayo, iska dhaaf, meesha ka cagaynaysa ka cagaysa. Jabrow, hadalkii gabagabeedkii gumaadkiisay sidaas dhibaatada leh iyo rafaadka leh ama may sheekada ku dhamaystir. Waa soo baxay Bashiir Dheeraa soo wici, xafiiskii imaa u dheh. Waa imaaday. Saa wuxuu leeyahay hataan ka taga xafiiska. Ilaahay waa daabeenka sheegaya ku dheh. Waa baxay. Maalinta dambe imaaday. Warniyo, waa soo dahdee wuu dhowyaa. Adiga gabagabadii gunaanadkii aniga waa wareeray, waa wareeray. Horta aniga waxaa lii dilay ikaadi, waxaa lii dilay si qalbiya. Biniaadanka markii la dilo, bastoolada lagu dhufto, qofkaas wuu dhintay, nuxurkiisa iyo wixiisa biniaadamkiisa dhintay. Laakiin qofka mar haddii maskaxda laga dega mise maskaxda laga gumaysto iyo now dareenkiisa iyo wixiisa dhan haddii oo la dilo, qofkaas si dambe uu ku kabsado iyo si dambe oo riyooyinkiisa iyo hamiga uu lahaa uu ku soo ceshto zaa'ida u adag tahay. Xiriirka marka ma jecla nin ka magac weyn, nin ka yani nin oo ka saameyn badan ma lahan. Aniga si kasta ila dagaaleen no, laakiin bastoolad uma igu dhufanin. Soo galay si caqliyiin iyo wax kasta ay ila dagaaleen. Ilaahayo inaan been ka sheegaynaan ku iri. Dagaalkii lagu bilaabay koobka markuu dhammaaday, magaca Jabrow, magaca waa masaa'ib. Marna waa fiican yahay, marna waa xun yahay. Cadow badanaa ku yeelanay inay dadka kaa daba shaqeeyaana bilaabanaysa. Aniga wax badanaa idin qarinaya, weli wax ay qarsan wallahi ma hadlin. Hadda un baan dheh oo bilaahi oo tallaahi hadalkii igu jiro Intaan ka hadlaya laba caawo biyo inaan isticmaalo mooye, si kale wax idinkuguma sheegi karin. Waraaqadii ka wanaagsan oo u baalkeey in nin oo kasii xun imaadan ayadana waa macquul. Marka aniga dhalinyarta inaan ii jabiyo ma rabo, laakiin kooxdaas intay xiriirka hadda joogaan kooxahaas iska ilaaliya, jenaraale. Marka aniga waxaan ku leeyahay nimankaaseeto waxa ay gacmo qabtay ninkan u dacwoon lahaa oo xiriirka ah. Waxaan bilooyin badanaan qarinaya 2024 waxaa kasoo wareegtay sanad iyo hadda waxaa lagu jiraa almost bishii afraad la galaya, sanad iyo 4 bilood aan qarinaya. Intaan ka badan waa qarin waaya, sababtoo ah xaalado badan iska ka daba imaadeen. Inaan qariyo ma rabo. Ninaan nin ani wuxuu igula dagaal igula colaadiyeyba see ninkaaseeto waxa ugu sheegto ninka ma hooyada aa dhashay, ma aduu ku dhal, ma aabbaha ah, ma hooyada abtigeeda?
Haddaa caydo kan, haddaa caydo bis ii sheeg, haddaa kan caydo, what's going on? Anaa hadda cayna Rhino, anaa caya hay block garay balaa arkay, anaa hadda caya si hooyadiis ka dhaansanaya.
Fiiri, walla fiiri, dhegeysta, ninkaas inaa magaciisa qaad mara.
Soo dhow.
Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, nin dhaar yaqaanaa looga dhaartaa. Muuqaalkaas aag soo dhigay ma daawata adiga Xaafid? Labadiin ma daawateen? Dadkaa ma daawadeen?
Ma arag wallahi.
Hadhe adi ma, no, adi ma arkin. Xaafid, ma daawato muuqaalkaas? Ninkaas la sheegaa magaciis ma ku jiraa? Haye, haddaa qaldana waa qaldanta dhah, way qabsan kartiin, walaalihiin ah, saaxiibadiin ah. War aniga Ilaahay mooye cidaan ka baqa malaha. Wallaahi waa bilaa waa tallaahi, wax badan ayay qarsan ayaanta hadda sidii oo koobka oo 18 jirada macallimiintii i munaafiqeen maalintan koobka iyo bilada ku guulaystay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kabtanka nin kabtan iyo ah iska dhaafa ku yiri bilada iyo koobka anoo saan u hayaa. Waxaan rabay inaan luuqa sawiradooda ugu dir, aan dhaho qorax soo baxaysa sacba laguma qarin karo, dabada iska geliyi kan inaan dhahan rabay. Ilaahay diintaan ka baxo, ninaa iga celi, ninkaas iga celina xaafidaa yaqaan mana qarinaya. Gaawo waa ninka iga celiyey, Maxamed Cumar Daawuud gaawo waa iga celiyey. Wuxuu yidhi niyow haddaaba la hadasha, wuxuu dhahay waxaaba siisaba title siisa kula hadasha, ha la hadlin luuq inaa ugu diraari. Wallahi macallimiinta sawir baan dhihi karaa babaay waay, Faransa waay, jabshi iska dhaa macallin jabshi waxba igama sameyn. Nin dhalinyaro waxba aa ogeyn waa ninkaas xilaa loo dhiibo macalinka waxba igama labada nin oo i dulmiyeen iyo nin kaloo waayeelo waxay dhahaan Cabdullahi Faarax ay dhahaan. War aniga waxaan qarinaa malaha. Cabdullahi Faarax ninay dhahaan waa taqaanin, Cabdullahi Faarax iyo macallin babaay. Ninkaas macallin babaay ay leeyihin in laga arkay habeen walba dhalinyartiyadoo mobeelka laga qaadan dhaha mobeelka keen, mobeelka ciyaartooyda lagama qaadin yaa ciyaartooyda kale way haystaa. Fuusta ishaas iga arki waay tababarka markaa ku jirta afdheer muudka kasoo bax. Hadalkaas aa sheegaya baamiya nin muudka kasoo Ilaahay ka baqa xaafido.
Ka soo bax mudto.
Ramadaan.
Waa saxantaadi, waa saxantaadi, waad ma qaldanid. Ninkaasna sax waaye, dulmiilo waaye, ahlnaar waaye.
Hadalka aa okay, muudda ii gal saaxiibkii, waa maasanta Jabrow, hadalka aa sheegaya.
Sawirkiisa ma haysa? Sawirkiisa ma haysa? Anaa ka balaar, sawirkiisa ma haysa?
Anaa kusoo diri kara.
Ii soo dir hadda, ii soo dir hadda, ii soo dir hadda, ii soo dir.
Waxaas waxaa qaranaya.
Ninkaas inaan ka hadasho loo baano markaas firi asaga xagga Alla ka dulmana, ninkaas inaan ka hadasho loo baahno ninkaas.
De indhuhu kugu arkaa, siilka hooyadiisa ma ku arko.
Iska dhaaf,
Jabrow, dhegeysa, fiiri, hal mar dhegeyso. Aniga waa idin sheegay, attention raadis ma yihi, wax ma yihi, laakiin maalin waa raadinaya waxaan iyo wax ka badan inaan ka hadlo. Hadda waa hindhisay, hadday maxaa idin sheegay, candhuufo bisaan tufay. Hadal waxaa ii dhiman aan laba caag oo biyaan ku cabi lahaa oo ku saabsan banoonigii Soomaaliya iga soo qabtay, dulmiga lii geystay. Hadal yiriisaan rabaa. Marka waagii markii oo lidhahay naagaa kor, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi. Horta gabdheena Soomaalida raalli ahaada, inaa idin gafo ma rabo, sharafaa leedihi, guuleysta idin leeyahay. Hooyaday waa gabar Soomaali, walaashay waa gabar Soomaali, eedaday waa gabar Soomaali, ayeeyaday waa gabar Soomaali. Gabar Soomaali aan dhali doonaa, gabar Soomaali aan guursan doonaa. Hadalkan si qaldanaa u fahminay idinka niilama jeedo. Ninaa waxaa aniga qaranka leen abka liiga saaray diini naag waa cantoobay. Ilaahay diinta islaamkan ku yidhi inaan naag aanan naag u tagin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan naag u tagin. Diinta dheeldheel ma ahan. Aniga habaarkan waa ay qabanaa, naag uma tagin, naag ma cunin. Saa maalintii dambe iyadoo si kaftan ah waxaa liigu yidhi, si kaftan ah anagoo hadalkeen wax markay soo dhammaadeen waxaa liigu yidhi laanna ma helin, leen abna ma helin, lur ma aho laangaabo waa lii dheh. Idinka aniga waxaan sheegaya beena u qabtay. Aniga waxaas waa kasoo gudbay, waxaas waxba ma aha. Alxamdulilah, hadda magaca igu filan waa haystaa.
Okay, kaala su'aal aan ku weydiinaa. Adigan duqa dadka kale caadi waa adiga, laakiin target kuga hamay adiga.
Okay, waxaa kaloo in rabaa inaa idin weydiiyo, qaran iyo qabiil meel misla galaan?
May.
Ninkan Jabra saaxiibkii waaye, qabiile iyo waxbuu dabada ka galgalaa maalin waa qabiilo baalka ma ugu soo hiiliyay qabiil Jabra uguma hiilinayo. Fikrad kale gooniyaan leeyahay. Jabra qof kale isdagaalan haddaa arko waa u hiilinaya, laakiin qabiil kale ayaga isdagaalan haddaa arko Jabra gadaal uga baxa, uma hiilinayo. Intee qof isqabsadeen anoo Jabra u hiilinaya miya aragteen? Laakiin haddii qof isdagaalan dad usoo hiiliyaan waa u hiilinaya, laakiin haddii arrinta qabiil ku saabsanta no. Qaran qabiil laisweydiinaya ka waran? Xerada jaamacadaha anoo ku xaraysan kama qarin, aniga kama qarin. Mustafa Faransa ninka la leeyahay i weydiiyey oo i dhahay ree mahada ree ayeeyii ah, adiga yaa tahay? Ilaahayow diinta islaamka iga saaran ku Waa u sheegay ku cilmihii reerkaasaa aan ku yidhi, laakiin hadda qarnaa loo adeegayo kuma jiro. Enta iyo taagtaagga meeshaas ay iga soo bilaabataba aniga. Macalinkan Faransa la leeyahay ciyaal badanoo wuxuu watay oo gaadiidka oo u dheela badbaado u watay. Marka inuu dheelsiiyo sustarowe wuu yaqaanaa, afdheerkan wuu yaqaanaa, laakiin asaga wuxuu ku xun yahay lafa af uu leeyahay. Aniga hadda afkaan ma ku hadlaa, biri af kale iguma imaanaysa. Ninkan dhalinyarada saaxiibkay inuu balooni Soomaaliya hami weli kaga jira. Hadda markuu xiriirka uu sida runta ka sheego, biri wuxuu leeyahay waxba liigama sameynin, aa raaligelin beenuu bixinaa.